Kulan wanaagsan daawadayaal, halistii ugu weyneyd ayaa magaalada Muqdisho sidaad ujeedaan laga qabtay, iyadoona bulshada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, loogu talagalay in lagu halaago halistan. Bal ila daawada halistan iyo sida booliiska Soomaaliyeed ay kaga falceliyeen. Waxaan sidoo kale qaybtan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Laascaanood oo ka socda diyaargarow xoogan oo ku aadan tegista halkaas ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, caleemasaarka Firdhiye iyo Puntland iyo Somaliland oo weli ka xanaaqsan. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee dalka. Ka horse halkan kusoo biir oo like sar muuqaalka, subscribe bartan si aad u heshaan wararkii macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo. Si aad ujeedaan, halistii ugu weyneyd ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay, iyadoona loogu talagalay halistaas in lagu halaago bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay daroogo halis badan oo ay keeneen ganacsato Soomaaliyeed. Daroogadan bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa la doonayay in lagu dhibaateeyo, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay, balse ugu dambeyntii waxaa loo qaaday duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Gubadley, waxaana lagu gubayaa sidaad ujeedaan qashinweynaha ku yaala deegaanka Gubad ama degmada Gubadley ee gobolkan Banaadir. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa goobta ka hadlay, waxa uu sharaxayaa qeybaha ay ka kooban tahay daawadan halista ah iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ay kala kulmi lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Xeerlaaliye ku-xigeenka ayaa sidoo kale isaguna ka hadlaya oo soo bandhigay halista ay leeyihiin daawooyinkan iyo dhibaatooyinka kala duwan ee laga maro. Bal ila daawada.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed maanta inaan la wadaagno waxyaabo xanuun badan oo dhib nagu ah dhaqanka suuban iyo dhaqanka dhalinteennaba dhaawac weyn ku ah, oo dhammaan laamaha amnigu ay ka wada shaqeeyeen xogtiisa iyo ururintiisa, kadibna markii la qabtay loo soo bandhigay saxaafadda, lana horgeeyey xeer ilaalinta qaranka, kadibna cadaaladdii u gudbay. Maantana aynu joogno fulinta xukunkii maxkamadda ka soo baxay. Wixii habraaca ee la maray xafiiska xeer ilaalinta jooga oo ka hadli doona, laakiin annaga fariinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya anoo representative ka ah aan rabnaa inaan bulshada gaarsiina. Bal ka warama ninkii ganacsi ahaa ee lacag qaaday bulshada Soomaaliyeed wax ku gadan lahayd, dibadda aaday ee soo gaday tubaakada halkan ku jirta ee calaa xabadkii sida hadda xogta laygu sheegayo la leeyahay nus dollaraa la gadaa, daraagis caadi ah oo kansarkana laga qaado, oo ummadda Soomaaliyeed dhibkaas dhalintii dugsiyada sare jaamacadaha dhiganaysay loo keenay in lagu fasaadiyo. Waxaan odhanayaa fariinta laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka socota oo ah: war maxaynu bulshada u qaban karnaa? Kama gorgortamayno ammaanka bulshada Soomaaliyeed, number one uu noo yahay. Number 2, kama gorgortamayno caafimaadka bulshada, number two uu noo yahay. Kama gorgortamayno waxbarashada ubadkayaga. Waxaan rabnaa ninka ganacsi ahaa ee taajirka ahaa ee ku taajiray hantida ummadda Soomaaliyeed ee ay siiso, ay sokorta ugu iibsato iyo adeega kale, inuu maantana u keeno in intaas loo isticmaalo wax $5,000 ku dhow. Xabaddii nus dollar waxaa ku jirta wax 500 oo xabo ku dhow, $250 waa bacdaas. Ammaankay dhib ku tahay, see ooga tahay marka idinkaga waramo. Ninka nuska dollar baalkan la iibiyaa maalinkii hadduu u baahan yahay inuu isticmaalo 20 xabo waa $10. 10-ka dollar hadduu waayo waxay noqonaysaa inuu isbaara dhigto uu raadiyo. Isbaaradu waxay dhib ku tahay bulshada. Marka adaa u diray inuu dadka soo isbaaray si uu baalkan lacagta ku gadan lahaa u helo. Number 2, hadduu helo uu cunona waa sarqaamaya, sarqaantana waxay ka dhalataa amni daro. Labadaba waa kuwa amni daro. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed waa la soo jeedaa, waynu soo jeednaa. Waxaan ammaanayaa anoo afgobaadsanaya ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda canshuurta hagaaga u bixiya ee qaranka Soomaaliyeed garab taagan kuma jirtaan. Mar walba eedda waxaa iskale shakhsiga mudan. Ninka ganacsi ahaa ee hantidaas baxshay.
Ee soo gaday 250 kartoon oo noocaas ah, alaa kartoonkii tira 10 ku dhow ku jirto, muxuu ka faa'iidaa? Waxaa la leeyahay $1 milyan oo ay ku fadhisaa badeecadan markii la iibiyo. Halka milyan oo dollar xajna laguma tegi karo, anfac uma leh, ilmihii wax ku baran lahaana ma anfacayaan. Marka waxaan leeyahay ganacsada Soomaaliyeed, waxaan oo kale ka digtoonaada. Waxaan rabaa arrintan taliska booliiska Soomaaliyeed dekeddaa lagu qabtay, asagoo ciidanka amniga ee nabad sugidda iyo booliiska oo wada socda dekedda jooga ay u heelayaan, iyo hay'adda tayadhoorka oo ayadana wixii dalkan la keenaa ma la isticmaali karaa, xaalad caafimaad ma ku jirtaa ka fiirinaysa. Dhammaan guud ahaan qaranka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in la badbaadiyo dhalinteena. Maanta waxay taagan tahay dhalinta ha la badbaadiyo. Dhalintu waxay u baahan tahay ganacsato haddaad tahay inaad u heeliso. Habraaca loo maray laga soo bilaabo soonkii oo la qabtay ilaa hadda maxkamadda heerarkay soo martay xafiiska ilaalinta ka hadli doona, laakiin digniinaan dirayaa maanta qofka iibinaya, qofka soo dejinaya, kan soo dhuumisiinaya ee xuduudda ka soo gelinaya inuu jawaanada ee ku soo shibo badarka kale ee ku soo qarinaya, intaba aakhirana waa seegi doontaan, adduunna waa seegaysaan oo annagaa gacanta idinku dhigayna. Ciidanka qaranka goob walba ay joogaan, maamul goboleed hadday yihiin, hadday federaal yihiin, ciidamada ammaanka waxaa la farayaa shakhsi kasta ee lagu arko daraagis in gacanta lagu dhigo si dalka iyo dhalintiisa loo badbaadiyo. Insha Allah xeerlaaliyaan ku wareejinayaa, habraaci loo marow sheegi doonaa. Waa 250 kartoon, maxkamaddaa soo xukuntay in la gubo, eedaysanayaashii lagu xukumay xabsigay ku jiraan, heerarka iyo waxay mareenna xeerlaaliyaha ka sheekayn doona, isagaa u jiidaynaya.
Booliska iyo xeer ilaalinta iyo hay'adaha garsoorka ay dagaal kula jireen oo aan aaminsannahay inay yihiin waxyaabaha ugu badanoo amni darrada ka jirta magaaladan Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed ay qayb ka tahay ama ay tahaba qaybtii ugu waaweyn. Keliya amni darro ma ahan, sidoo kale waxay mustaqbalkooda dhibaato weyn ku tahay dhallinyarada, gaar ahaan jiilka soo kacayo. Bahasha la yidhahdo taabuuga oo maanta aan u taagannahay oo xukunka ku dhacay aan fulinteeda u taagannahay, waad maqasheen, waa ka warhaysaan. Waxay gaartay ilaa ardaydii dugsiyada iyo iskuulaadka wax ku baranayay inay isticmaalaan, loogu geeyo goobihii waxbarashada, loogu geeyo goobihii jaamacadda, loogu geeyo dhallinyaradii bajaajileyda ah ee meel kasta dhallinyarada ay isticmaalayaan. Taliyaha idin sheegay qiimaheeda iyo lacagaha laga sameeyey oo tirada badan, maadaama ay tahay wax sharci darraa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed, maanta aad arkaysaan wax la gubay, laakiin uguma horeyso wax saan oo kale mataqaanaa bulshada dhibaato ku ah, ama cunto dhacda ha ahaato, ama daawooyin mataqaanaa dhibaato dadka u gaarsiiyo ha ahaato, ama daraag ama waxa la yidhaahdo maandooriya ha ahaato, maanta uguma horeyso. Sidaan oo kalea marar badan loo sameeyey, laakiin habraaca mataqaanaa sharciga ah marka arrintan la marsiinayo ayaa broseskiisu u dheeraadaa. Sidoo kale waxaa gacanta cadaaladda hadda ku jiro kiisas kale oo aad u fara badan oo isla taabuugan ay ka mid tahay oo laga soo qabta garoonka mataqaanaa Muqdisho Aadan Cadde, lagu keenay shirkado kaargo ka shaqeeya ay keeneen, kuwa ka baxaya oo la rabay in gobollada dalka Soomaaliya loo sii daabulo oo la geersiiyo si dhalinyarada gobollada jirta ayagana ay arrintan mataqaanaa u saameyso. Sidoo kale waxaa la hayaa kaniiniyo iyo daraag kale oo aad u fara badan oo isugu jira kaniiniga la yidhahdo dramitolka iyo bilibiliga iyo baasha nikotiinka. Ayagana sidoo kale waxay yaalaan dekedda yaalaan ayagoo konteeraro ku jiro, laakiin waxaa ku socdo habraaci baarista iyo sharciga. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya in loo soo bandhigi doono bulshada Soomaaliyeed iyadoo sidaan oo kale xukun ku dhacay oo loo gubayo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo laamaha amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, xafiisyada garsoorka, gaar ahaan xeer ilaalinta. Waxaa la shaqeeya hay'ado badan oo baariseed oo ugu horeeyo ama ugu muhiimsan yahay hay'adda booliska. Sidoo kale mararka qaar oo kale nabad sugidda way la shaqeysaa, xogaha way mataqaanaa soo gaarsiisaa waxyaabaha ka baxaya dalka oo kale. Hay'adda tayadhoorka oo kale waxaa la shaqeeya oo kale xafiisyo kale oo maamulka immigrationka la shaqeeya. Waxaasoo dhan xafiiska waxay usoo riboodgareeyaan faldambiyeedyada noocaasa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa saldhigga dekedda magaalada Muqdisho aan ku leenahay oo runtii xil weyn iska saaray, aysan ahayn markii ugu horreysay ay ku qabtaan waxyaabo sharci darro ah ummadda Soomaaliyeed dhibaato mataqaana u geysan karo, iyo sidoo kale cuntooyin dhacay ee la doonayay in bulshada Soomaaliyeed loo gudbiyo. Aad iyo aadaan mataqaana arrintaas taliyaha iyo tiimkiisa iyo taliya ku-xigeenka aan ugu mataqaana ugu bogaadina. Arrintan maanta aan u taagannahay waa waxaa la yidhaahdaa waa taabuu. Taabuu nuuceeda laba nuucay isugu jirtaa.
Labadaas nuucba waxay ku kala duwan yihiin nashqadda, laakiin qiimaha suuqa laga iibiyo marka aa fiiriso iyo konteenarka lagu keeno. Konteenarka waa aragtaan, konteenare aad u waaweyn waaye, laakiin waxaa lagu soo qaaday 250 kartoon. Waa garan kartaan, konteenar loogu talagala 1000 kartoon ayaa waxaa lagu keenay 250 kartoon. Macnaha ay 250 kartoon keligeed in konteenar lasoo saaro, fariinta ay diraya waxay tahay in shaygaasi uu qiimo macnaha suuqa ka leeyahay. Oo dee waa taqaanaa wax kartoonka lacaguu, konteenarka lacaguu ka gadan yahay, waa ka kiraysan yahay. 250 kartoon oo halkii kartoon ay ku jirto 10-kaas bokis, waxaa ku jiro lacagta markii la qiimeeyo suuqa ay ka joogto. Ummadda mataqaan dhallinyarada ay halka doolar iyo shanta doolar iyo bajaajyada ka aruursata ayaa la rabay in mustaqbalkooda lagu halaago. Markii lasoo qabtay alaabtan, waxaa maxkamadda boolisku ay horkeeneen xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidoo kale waxaa la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir. Ayadana maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la qabtay 26-dii bishii saddexaad 2024-tii. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun waxay ku soo saartay eedaysanihii watay iyo alaabtiiba, waxay xukuntay 19-kii Oktoobar 2024, xukunkaas oo dhaqan galay, eedaysanayaashiisuna ay mataqaanaa cadaaladda iyo ku qaadanayaan waajibaadkooda. Xafiiska iyo boolisku waxyaabo badan oo intaanoo kale aan idiin sheego ka badan ay gacanta ku hayaan. Iyagana waxaa ku socda habraaci rasmiga ahay oo broseskii lagu maxkamadaynayay, waayo muwaadinka iyo hantidiisa ilaa xukun ugu dambeeyo maxkamadii ku rido lama samayn karo, lama samayn karo fulin, lagumana xadgudbin karo. Marka sababta keenayso in xukunku waqti qaato waxa waaye in muwaadinka iyo bulshada wax habraac sharciya maray, muwaadinkana uu ku qanacsan yahay xukunkaas, bulshadana ay ku qanacsan tahay in lasoo gudbiyo. Waxaan haynaa, adaaya idiin sheegay, daawooyin aad u fara badan oo aad mataqaanaa dhibaato u ah ayagana. Sidoo kale ayagana insha Allahu tacaala waxaan usoo gudbi doonaa bulshada, aan usoo bandhigi doonaa marka la fulinayo. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin uga diro dadka ganacsatada. Dadka ganacsatada waxaan u sheegaynaa, walaalayaalow, ganacsatada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, waxaa jiro wax badan oo aad ka ganacsan kartaan oo hantidiinna iyo kasabkiinna xalaasha aad geli kartaan. Ilaahay ka baqa, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka dhaafa, dhallinyarada iyo mustaqbalkeeda aad dhibaatada iyo godka ku ridaysaan iska dhaafa. Kasabkiinna xalaalaysta, wax xalaala oo Ilaahayna raalli ka yahay, ummaddiina nacfi ule ka shaqeeya. Laakiin taabuu iyo tramitol iyo mataqaanaa nokatiin, waxyaabaha noocaas oo kale bulshada dhibaatada ku ah, gaar ahaan dhallinyaradii dalkan mataqaanaa u samirtay, u dulqaadatay, wax ku baratay, in la halaago oo daawooyinka khataraha dalka looga daba keeno dhibaatay leedahay. Waxaa jiro shirkado badan oo kaargoga ka shaqeeyo aan gacanta ku hayna, baaris aan ku hayna, ayagana insha Allahu tacaala maxkamadaha iyo cadaaladda la horkeeni doonaa. Waxaan rabaa taliyaha fayeenkana weli joogaa booliska, ayagana waxaan rabaa hal afariin oo kale ayadana mataqaanaa wacyigelin ay bulshada gaarsiiyaan oo ah markii waxa noocan oo kale la qabto, waxaan jeclaan lahayn si bulshadu u ogaadaan inaana si fudud mararka qaar oo kale wixii saamaynta bulshada shaqo badanaa socoto booliska hayaan, siyaabo fududa mararka qaar oo kale arrintii waxay ku dhammaataa ayadoon bulshada loo soo bandhigin. Laakiin waxaan ka codsanayna insha Allahu tacala hadda kadib in bulshada loo soo dhigo xukun kasta oo maxkamadeed ee ku dhaca wax ummadda Soomaaliyeed aan wax u gelayn, ama cunto dhaca ha ahaado, ama daawooyinkan khataraha ha ahaado, ama ha ahaado maandooriyaha saan oo kale, in bulshada looga soo bandhigo si bulshaduna u bogaasay u aragto shaqada dadka loo hayo, iyaguna u arkaan in shaqo la hayo. Insha Allahu tacaala meediyaha iyo booliska iyo cid kasta oo gacan ka geystana aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamij horeedkeena ayaa daawanaysaan. Ugu dambeyn haddaan eego magaalada Laascaanood, waxaa ka socota diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ku aadan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Firdhiye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa lagu wadaa in halkaasi ay tagaan oo ay ka qayb galaan caleemasaarka, laakiin halkaasi waxaa kasoo horjeeda inay tagaan madaxda maamulka Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo iyagu sheegaya in qalqalgelin amni halkaasi ay ka sameynayaan. Balse arrintooda waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya aysan dheg shalaq u siinayn oo ay halkaasi tegeyso, inay halkaasi tagtana dowladdu ay dooneyso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin. Halkan kusoo biira si aad u heshaan macluumaad iyo warar hufan.